Dhulka annaga iskale, cid alle cidaan wax ka weydiinaynaa ma jirto. Haddaad sheegatana kuleyl iyo qabow midna annaga naguma aha, waayo waan ognahay meeshaan leenahay, cid naga hor joogsan kartaana ma jirto. Muqadasaadka Ciisuhu waa Saylac, waa City, waa ugaaska, waa xeerka, afartaa weeye. Cidaan wax ka weydiinaana ma jirto. Laakiin sheegasho annagu afka ma xidhayno oo ku odhan mayna afkaaga xidh, saa doonta u sheego, laakiin lahaanshaha waa annaga iskale. Waxaa kaloon sheegaya dhallinyarada reer Jabuuti, war haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Maanta dalkiinni waad ogtihiin, gacantiinna uu ka baxay, reer baa la wareegay dalkiinni. Waa adiga arkaya dhaqaalihiinni iyo lacagtiinni iyo wixii aad lahaydeen Laascaano baa la geeyo, lagu dagaalamaya, reer baa la wareegay. Ceebtana innaga un bayna raacaysaa. Jabuuti ay nagu soo duushaa la leeyahay, laakiin inagu mas-uul kama nihin, gacantiinni way ka baxday. Cabsida aan cabsida Ilaahay hayn waa lagu cadaab galaa. Cadaab baad noqonaysaan dhammaantiin, eelunaar baad noqonaysaan. Maamulkani notoriouska dhibaatada idinku haya ee idin dulmaaya ee cadaalad darrada iyo tuugada iyo boobka iyo xatooyada iyo corruptionka iyo musuq maasuqa idinku haya iska rida. Ma waxaad daawanaysaan in Toomi hablihiinnii ku iibiyo hudha looga furto Jabuuti? Gaal madow oo Ilaahay iyo ummadiisaba ka fogaado, kaafira, inuu hablihiinnii ku kireeyo, hudha loogu furto? Ma waxaad ogoshiin in gaal ku xallo wixii Afrikaan madoobe ee san weynaa ay idinku soo taagaan oo nin walba wuxuu doonayaa gabadhu guursado si lacag u helo? Gaalkaa lotteryga helay ee markuu gabadh guursaday diyaarada iibsaday ee waddanka oo dhan wada qaatay ee awooddii dalka la wareegay ee ciyaartooy keenay 10,000 oo malyuun, malyuun, 5 malyuun uu siiyo bishii, ee dalka Faransiiska iyo Afrika oo dhanba guryaha ka iibsaday, waa lacagtiinni. Gaalkani waxba ma haysa.